Waxaa la yidhi qowlaysatada qarannimo ka jecel qaraabka iyo baryada. Nin isaga gacanta dhiganaya oo nin shisheeyaa wato oo aan qarannimo rabin baa bil waxaa la weydiinaya talo. Beel caalim baa dhabarka ku haysa, beel caalim baa la hadlaysa, kanaa la yeelayaa. Waxaa bustayaasha adeer naloo huwinaayo waanu ogeyn, horey baanu loola soconnay. Horey waxaanu ula soconnay JBC Swan waa nin Kenya u shaqeeya oo rabaa inuu dalka nala gumaysto, nimankanan isaga meesha u joogaan. Waad ogeydeen waxaa la qabtay nin iyo cod, waxaa la yidhi ma shaqeeyo. Waxaa la qabtay 301, waxaa la yidhi ma shaqeeyo. Intaa tanaasula Farmaajo, anugu waxaan qabaa inuu nin tanaasul iyo dadnimo leeyahay. Wuxuu ka tegey nin iyo cod, wuxuu ka tegey 301, wuxuu ka tegey Reeb 3. 17-kii bisha waxaa lagu heshiiyey Sebtembar, waxaa lagu heshiiyey shirkii la saxiixay oo madaxtooyada lagu saxiixay oo heshiiska lagu wada galay. Deni iyo Axmed Madoobe waa diideen. Midna goortuu Puntland tegey, midna Jubbaland tegey baa labaduba la yidhi annagu uma soo soconno. Telefoonnaa lagu hagaa. Hadda ka horna waan sheegay, nimana kan meeshaynu kala hadlayno haddaynu Soomaali nahay oo rajada ka qabno, waxaa habboon in lala hadlo Maxamed bin Raashid iyo Uhuru Kenyatta, sababtoo iyagaa dalkaynagu haysta, nimankanina waa cumaal u shaqaynaysa. Waxaa shalay uu ku hadlaayay Denina waa maqlayseen, ummadda kama qarsoonayn. Nin baa jaakad soo beddeshay iyo dharka noocaasa ma qabin iyo hadal madaxweyne maaha. Subxaan Allah, horey baan waxaan uga yaabnay oo lahaa madaxweynaha telefoon ii soo diray. Horta dadka reer Puntland waxaan uga tacsiyeynayaa, waxaa ku dhacday madax la'aan, waxay ku dhaceen bohol, waxay ku dhaceen mugdi. Ilaahay ha ka soo celiyo. Waxaan u raacinayaa shacabka reer Puntland oo isimada iyo waxgaradka leh, isimadan aamusan, haddaad saa ku aamustaan Deni oo kalaa noqoteen. Kuma fogaan jirin isimada, laakiin maanta waa ku fogaanaya. Dalka iyagaa isima u ah, dalka iyagaa cuqaal u ah, dalka iyagaa dhaqankii ah. Hadday sidaa ku daawadaan Deni waa la mid.
Shirarka lagu kala tegey waxaanu arkaa inay tahay inay ku dhisan tahay qaab darro oo xagga nimanka siyaasadda isku haya ayaa waxay ku kala daaban yihiin. Qaarkood waxay aad iyo aad ugu dhaga nugul yihiin waddamo shisheeye oo aan rabin Soomaaliya inay dowladda ka istaagto. Sidaa darteed horta waxaan u soo jeedinayaa Soomaali meel ay joogtaba, ama maamul ha noqdeen ama bahalkii ha noqdeen dadweyne, in Ilaahay loo soo noqdo, kitaabka Ilaahay in loo soo noqdo. Ilaahay kitaabkiisii baa laga dheeraaday, waa laga fogaaday, waxaa loo xugun tegey gaalo aan kuu naxaynin oo nabadgelyadaada iyo wanaaggaaga iyo horumarkaaga aan dan ka lahayn.
Qolada beesha caalamka ayagana oo macnaha ku shaqaynaya calina gar leh, caydiidna gar leh, yacni runtii ayadana dhibaatay leedahay. Markaa eegto siyaabay u hadlayaan, waxay leeyihiin doorasho wada ogol ah. Wada ogol waxa la yidhahda meel kama shaqayso. For example, waxa weeye 10 qof haddii laba arrimood la yidhahda kala doorta, ay siddeed meel isku wada raacdo oo ay labadii ay diiddo, wada ogol ma imaan karo. Dimuqraadiyadda xitaa ma ogola. Majority leaders minority waxa la yidhahdaa jira, inta badan ayaa inta yar hogaamisa. Marka qudhooda waxaa moodaa qolada beesha caalamka meesha wada ogol ay ku jirto yacni inay mashaakil tahay, mashaakil abuurayso. Waxa halkaas soo gaarsiiyena waa wada ogolkaas.
Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe waxa aynay ummadda Soomaaliyeed ogeyn baan maanta u sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya la isku hayaa waa gobolka Gedo oo mar hore Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo saddexdaa nin ay kala goosteen. War Sool iyo Sanaag Deni ow qaado. Anigu haddaan Farmaajo ahayna Gede hala ii daayo, Axmedow aadna Kismaayo qaado. Oo dadka xildhibaanada weya waxaa lagu la qaadanayaaye, gobol ahaysi maaha. Xildhibaanada meel heble ka soo jeeda qaado, hebelo iyo hebelo qaado, intaas waa wax la isla ogaa. Markaa laba xaqdarro ku heshay xaqii bay ku celowday. Farmaajihii ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa ee u dhaartay, markuu Sool iyo Sanaag Deni dhakada ka saaray, waxay noqotay in Geda lagu qabsado. Le Gedana iska dhig saaxib, Gedana iska dhig, in aadu ma lihidi. Arrintu meesha ay ka taagan tahay, Farmaajoy Geda iska dhig weeyaan, wax kale maaha. Soomaalida yaan been lagu jahawareerin, yaa la odhan beel caalam.
Yaan la odhan kan fataad.
Qof iyo cod la diidey ee 101, 301 la diidey ee wax walba la diidey ee la daba socday ee dalkana la arkayey, waxaa ka soconaya in la yidhaahdo teendho uu leeyahay addoon yaroo Maraykanka ka yimi ku xarooda, waa gunnimo.